Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durba diyaarinaya xilka qaadis uu ku sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Haddaba ma dhaba in madaxweyne Ciro uu durba xilka ka qaadayo taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil? Haddaba waa kee sargaalka loo wado booska laga qaadayo Nuux Taani Ismaaciil? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan iyo tabashooyin beeshu ay qabto. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal iyo madaxweyne Biixi oo go-aano culculus meel isla dhigay iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo durba uu ku dhawaaqayo madaxweyne Biixi ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo tilmaamay in dhowaanahanba la diyaarinayo qorshe shirqool ah oo lagu soo weerarayo magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, xilli maamulka Puntland iyo huwantuba ay ka shaqeynayaan in magaaladaasi lasoo weeraro. Haddaba hay-adaha ammaanka oo bilaabay diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo halkaasi lagu sii ambaqaaday ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii dambe waxa uu waday kulamo wadatashi oo uu la yeelanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka mid ah xisbiga Wadani iyo saaxiibadiisa gaarka. Ciro ayaa waxa uu kulamadaasi diiradda ku saarayay qaar ka mid ah xilka qaadis uu sameyn doono dhowaan, sida ilawareedyo ka agdhow ay kusoo waramayaan. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la warinayaa in durbe uu bilaabay qorshaha ku aadan in xilka qaadis uu ku sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Si gaara waxaa la sheegay in xilka qaadista ugu horeysa uu ku sameyn doono madaxweynaha la doortay taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, waxaana qaar ka mid ah saraakiisha la sheegay in lagu amray in aanay la shaqeyn sargaalkaasi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in durbo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha la doortay islamarkaana weli aan xilka lagu wareejin inuu bilaabay aargoosi, beegsi iyo inuu si gaara u beegsanayo xubnihii sida aadka ahaa ula soo shaqeeyey madaxweyne Biixi. Inkastoo tallaabadaasi lasoo wariyey, haddana waxaa la sheegay inay jiraan qaar kale oo muhiim u ahaa xukuumadda Somaliland, hase yeeshee la diyaarinayo xilka qaadistooda, xukuumadduna dhowaan ay ku dhawaaqayso, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan xilalka xubnaha laga qaadayo iyo la tashiyada madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sameynayay maalmihii u dambeeyey. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan uu yahay ninka sida weyn uga agdhow madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ka shaqeynaya marka loo eego sidii xubno badan xilalka loo dhaafsiin lahaa loona qaadi lahaa tallaabooyino xasaasi ah oo lagu soo gabagabeynayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, waxaana la tilmaamay in taliya Nuux Taani Ismaaciil durbe lagu wargeliyay arrintaasi inay jirto. Saraakiisha qaarkood ayaa tibaaxay in muhiim ay tahay in la keeno nin muhiim ah oo markaasi si weyn ula jaan qaadi kara ciidamada, maadaama Somaliland ay wajahayso culays dhanka ciidanka ah iyo dagaallo ka jira qeybo ka mid ah deegaanada xuduudaha. Saraakiishan ayaa tilmaamay in lax jeclaysi, nin jeclaysi iyo in markaasi dagaal lagu soo qaado dadkii lasoo shaqeeyey madaxweyne Biixi arrintaasi munaasab aysan ahayn, laakiin loo baahan yahay in wax waliba lagu shaqeeyo nidaamka dowladnimo, tallaabooyinada la qaadayana laga dhigo kuwa markaasi lagu soo xulinayo dhinacyadaasi. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga hadalhayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay ku dhawaaqayaan mas-uuliyiinta, iyada oo durbo qaar ka mid ah xubnaha xilalka haya loogu bishaareeyey in xilalkooda laga qaadayo, xubno kalena loo soo magacaabayo.
Siyaasiyiinta waxay sheegeen in arrintaasi aanay ahayn dowladnimo, khibrad iyo waayo aragnimo, balse ay tahay isir nacayb, aargoosi iyo in markaasi cadaawad laysugu beero bulshada qaybaheeda kala duwan. Durba eedo culus ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in meelaha lagu shaaho, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ee siyaasadda looga hadlaba lagu falanqeynayo waxyaabaha ka jira gudaha guriga Ciro. Ciro ayaa inta badan waxyaabaha uu sida hoose uu kusoo sheego siyaasiyiinta waxay usoo baxdaa dibadda, waxaa inta badan lala wadaagaa siyaasiyiinta kale, iyada oo dhinacyada iyo bulshaduba ay si aada arrintaasi ee banaanka usoo dhigaan. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee looga dhawaaqayay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha la doortay. Inta badan siyaasiyiinta ee xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay dhabar jab xoogan ku noqonayso madaxweynaha la doortay, maadaama isagu aan xilka la wareegin durbo uu bilaabay xilka qaadisyo hor leh oo uu sii diyaarsanayo iyo qaar ka mid ah xubnaha oo loo sii sheegayo in xilalkoodii ay waayi doonaan. Waxay kula taliyeen in arrimahaasi hoos loo dhigo, kadibna la dhigo ama lagu dhawaaqo xilliga madaxweynuhu uu xilka la wareego, si rasmiyana uu xafiiska u fariisto. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen iyo sida ay uga go-an tahay qorshayaashaasi. Waxay ku baaqeen in muhiim ay tahay in tallaabadaasi si weyn loo shaaciyo, waxaana marka ugu dambeysa uu wajihi doonaa culays xooggan uga imaan kara shacabka, maadaama tallaabooyinada la qaadayo ay ahaayeen kuwo isa soo taraayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne Biixi, iyagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo soo kordhay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa sheegay in durba ay wajahayaan culays uga imaanaya madaxda sare ee xisbiga Wadani, loona soo gudbiyay cabashooyin ku aadan qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa beesha ee xisbigaasi ku jira in laga soo cayriyey, islamarkaana xilalkoodii laga qaatay. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ay la wadaageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in durbe uu bilaabayo sidii markaasi loo toosin lahaa qarannimada Somaliland. Haddii uu xafiiska ka taga, macnaheedu aysan ahayn inuu faraha kala baxayo arrimaha siyaasadda, laakiin waxa uu sheegay in odayaasha qaarkood ay ka shaqeynayeen sidii isaga xilka looga tuuri lahaa, hase yeeshee haatan ay guranayaan mirihii ay xilligaasi beerteen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.